Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii cod sira oo aada iyo aada u cajiib badan. Runtii markii aad dhegaysataan waad la yaabi doontaan, waana arin halisa. Anigu markii hore waan maqli jiray, laakiinse hadda ayaan xaqiiqsaday inay waxaan real yihiin ama ay dhab yihiin. Haddaba fadlan intaynan u gudagelin, waxaan idka codsanaya inaad subscribe-na soo dhahdo, lana sii wadaagto asxaabtaada qaaliga, like, share iyo comment. Haddii aad hore nolol joogtayna waanu kaa mahadcelinaynaa. Haddii aad xagga Facebook pagekan aad naga daawanaysana, waxaanu ka codsananaa inaad followna soo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Kusoo dhawaada. Haddaba runtii waa arrin halisa. Idinkuba marka aad dhegaysataan waxaad soo xasuusan doontaan ama wixii horay aad u arki jirteen ama aad u maqli jirteen inay arintaasi run tahay. Haddaba codkani meel kale ma aha, waa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama xukuumadda kaligii taliya uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo habdhaqanka ay kula dhaqmaan. In badan waxaynu aragnaa dad looga taagla'ya ilaa aynu dhahno warna biyo fal ayay siiyeen qofkan ku jaajaaman, ma biyo fal ayay ka dharjiyeen, halka inta nadiifta ahna aynu aragno inay isaga soo baxaan kadib marka miyirkoodu uu soo laabto. Haddaba kuwa ku jaanjaaman waxa loogu jaanjaamay wax kale ma aha, mar raba inaan sii faahfaahiyo ee codkan ila dhegaysta. Runtii xitaa kuwa u shaqeeya iyaga ayay saa ku sameeyeen, wax walba ay ku sameeyeen. Haddaba yaanan idin mashquuline, ila dhegaysta.
Intay qaadeen oo ay guri la tageen bay maryahoo dhan ka dhigeen. Waa dhalinyaro ah weeye, maryahoo dhan bay ka dhigeen. Dabeetana kamarad bay ka duubeen. Egada halkay gaarsiinayaan qofka isla wax u dhaqma oo dee garan maayo ma Cabdi Ili miyaa laga soo gaaray mise ma aqaan. Qofkii maryihii baa laga dhigayaa, mur baa laga dhigaya. Inta marka hore la garaaco, dee la jilciyo, dhulka la ogoleysiiyo, baa kamarad laga duubayaa, mur baa laga dhigaya. Mur marka laga dhigaabaa dabadeetana isagii qofka cawradiisii iyo dee privacygiisa, wixii intii qarsoonida Ilaahay asturay ee banaanka yaalaan baa kamarad laga duubayaayo. Waxaa lagu sanduleynayaa qofkaasi for the rest of his life, inta uu nool yahay, haddaanu u niikinayn madaxweynaha iyo xukuumadda, inaanu sinaba kusoo hadal qaadi karin, waxna ka sheegi karin. Thousands and thousands caawa Hargeysa ku nooloo dhalinyaro ah ayaa qaarna inta waxaa lagu sameeyey ay shib u yihiin, oo xitaasay maanta chance raadinayaan ah talow markeebaad heli doontaan fursada ku aarsataan oo idinkuna wax ku samaysaan bay raadinayaan. Qaarkoodna markay warkii maqleen layidhi hebel baa, ninkii hebel baa waxaa lagu sameeyey oo sidaa loo galay, ayaguna afku naqas ku dhigay oo ay aamuseen oo shib yidhaahdeen. Inta cabursan marka inta lagu sameeyey nooxeed waxaa lagu sameeyey waxa saddex jeer iyo afar jeer ka badan inta baqdin u aamusan. Dadku markaa waxay kala qaybsan yihiin ay dabagelayaan ama waxa ku sameynayaan laba qof, laba qaybood. Qayb waa anigoo kale oo qofkaas ka shacabka ah ee dee banaanka iska joogay ee magaranaysaay amaba u shaqaynaya NGO ama hay'ad u shaqaynaya amaba company u shaqaynaya, iyo qof dowladda u shaqaynaya. Horta haddaad dowladda u shaqayso, aabbahabaad fuudka la cabto, maba hadli kartidba. Nin yar oo Facebooka igu jira, nin adeerkiiyabaa xusbiga mucaaradka Wadani buu ku jira, waa adeerkii Ruma. Dabeetana qoraal buu soo qoray uu xukuumadda iyo madaxweynaha ku dhaliilayo. Kii yaraa Facebookii like buu saaray qoraalkii. Like haddaya, love maaha oo care maaha oo share muu samayn oo comment kama bixin, keliya like buu saaray. Like taasoo ka macnaa qoraalkaa waan arkay. Like taasoo ka macnaa ah inuu qofkaasi qoraal marka qaar dadka Facebook wax kusoo qoraya adigoo aan qoraalkiisaba la dhicin baad like saari kartaa si qoraaladiisa dambe aad u arki karto, oo haddii marka qaar dadkaad follow garaysaad like-ta ka joojiso, qoraalka Facebook uu kaa qarinaya ma arkaysa. Marka inaad like saartaa marka qaar waxay ka macna tahay qofkan inaad updatekiisa la socoto. Kii yaraa like buu saaray. Wasaaradaha dalka mid kamida buu ka shaqaynayay, magaciisa iyo wasaaraddu ka shaqaynayay ma raba inaan carrabaabo oo inay dhibaato kale uga timaadaba suuraa. Like yar buu markaa saaray. Marka qolyihii aan sheegayay marka hore aan kulahaa waxay kala qaybsan yihiin qolyo dadka baraha bulshada daba gasha iyo qolyo dadka qaadato gaari ku qaadata. Qoladii baraha bulshada qaabilsaneed baa markaa like-tii waxay ku dhufanayaan qoraalkii bay ku dul dhufanayaan, qaybta reactionkay ku dhufanayaan ee dadku ay ka bixi.
Runtii Waa arrin aada iyo aada u cajiiba, waana arrin dhaqan xumo ah in qof dhan oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay asturay intaad soo kaxayso, aad qaawiso, kadibna aad kiliib ka duubto si aad ugu rakaatayso wax walbo aad doonayso inuu qofkani uu kuu fuliyo. Runtii awal waxaan markii hore waxaynu ku ogeen ama dhaqankan aynu ku ogeen dhalinyaro ku sameeya gabadh ay jecel yihiin ama gabadh uu ka helay, intuu ka duubo muuqaal inuu ku rakaateeyo mar kasta oo uu u baahdo inuu si fudud uu ku helo. Haddaba arintii hawshu way ka tagtay, hadda waaweynkii ayay maraysaa. Runtii arrintani waa wax jira. Ninkani tusaale yar waxa uu u soo qaatay wiil yar oo layg saaray Post lasoo dhigay. Bal ka waran kuwii jagooyinka ka hayay ee aynu naqaano ee ku dabanaanaaban ee 24-ka sac hodhodhodho hodhoda horhaya? Bal ka waran, maxaad u malaynaysaa kuwaas? Muuqaalo nooceeya ayaa laga hayaa? Siro nooceeya ayaa laga hayaa kuwaas? Waxaa kale oo jira in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas ama cidda u shaqaysa ay ka shakiyaan inay u soo diraan qof dumara oo yidhaahdaan la khalwood, kadibna kaamiro loogu xidho, lagana duubo, kadibna isna saasoo kale lagu rakaateeyo in ceebtiisa bannaanka lasoo dhigayo. Waxaa kale oo jiro kuwo, sida uu hadda inoo sheegay ninku, muuqaalo laga duubo, muuqaalana laga hayo. Qofkaasi waxa uu ku khasban yahay wax kasta iyo amar kasta oo lagu yidhaahdo inuu horay ka fuliyo. Haddii la yidhaahdo hooyada iyo aabbaha soo qabo, inuu horey ka soo qabto. Dee waynuba aragnay kuwa hadda ku naanaaban oo weliba ku jaanjaaban. Qofbaa macnaha wax taageera, taageeradiisana 50-50 ka dhiga, oo laga yaaba in uu marka dambeba uba isaga soo baxaba maamulkooda, iyo kuwo ku jaanjaaman oo dhinacna nin meelu caddahay baa layidhi meeli ka madow. Runtii fiidiyowgani ama muuqaalkan, codkan sirta ah, runtii waxyaabo badan ayuu caddeeyey, idinkuna way idin caddaatay. Haddaba ogaada, qof kastoo aad ka qusataan oo ku jaanjaaban maamulkaas la magac baxay Somaliland, ogaada video ayaa laga hayaa. Asxaabteeda qaaliga, haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe iyo follow, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.